Waa reer Wadaniyow, waxaa la leeyahay carabkiinu wuxuu kari waayey Kaah xusbi qaran ha u soo gudubto. Sidaynu wada ogsoonnahay, isbahaysiga Kaah iyo Waddani waxay soo bahaysteen oo looga maarmi waayey dalka iyo dadkaba, dalka iyo dadka iyo dalkaba in lagu badbaadiyo, isbeddel lagu doono. Sidaa daraaddeed, wixii ay wada galeen aa wada gasheen, haddaad tihiin taageerayaasha Waddani iyo Kaah, waa in heshiiska laga dhab sheego, aad iska ilaalisaan in laydiga faa'iidaysto wakhtigan lagu jiro. Sideedanaba si cad isbahaysigaas wixii la wada galay sidooda ay u fulaan, oo ah in dalka iyo dadkaba lagu soo saaro madaxweyne ahaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inay Kaah noqoto xusbi qaran.
Waa tahay daawadayaal, caawa oo maalin Arbaco ah, bishuna ay tahay 30-kii Oktoobar, sanadkuna 2024, mawduuceenna daawadayaal caawa waxaan ku soo qaadanaa hordhaca hadalkan aada maqasheen ee uu maanta ka soo baxay magaalada Ceelafweyn mar kale, oo ku saabsan arrintii hore looga hadlay ee haddana muranka badan iyo isafgaranwaaga faraha badan dhalisay ee hore Ceelafweyn uga soo baxday. Mar kale ayaa hadal ka soo baxay Ceelafweyn, guddigii halkaa joogtana ay hadal ka soo saareen, hadalkaasoo sida aada maqlayseen loo akhristay ama u muuqda in taageerayaasha xisbiga Waddani, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani taageerayaashiisa, in mar kale fariin cad loo diray, lana yidhi laabta u sii daaya Kaah. Waxaynu ognahay daawadayaal in arrinta labada guddoomiye ee ururka Kaah iyo ururka Waddani ee labaduba iminka doonayaan inay u tartamaan xisbi qaran ee uu ka sharxan yahay xisbiga Waddani musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in laba guddoomiye oo labadaa urur doonaya in labaduba ay ugu soo baxaan xisbi qaran, taageerayaashooda ayaamahan uu muran badani ka dhex taagnaa, taasoo la yidhi ama u muuqatay inay shaki badan ka qaadeen hadalladii hore Ceelafweyn uga soo baxay, hadalladaasoo wejiyo badan lahaa oo mar la leeyahay waxa lagu heshiiyey in beesha Habar Jeclo ay codka siiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaana beddelkeeda ay hesho ururka Kaah oo xisbi qaran loogu codeeyo, taasoo meesha ka saaraysay in Waddani laga maarmay. Waayo ma dhici karto in iyadoo ururo kale oo fara badan iyo lagu kala jiro in laba xisbi qaran iyo madaxweyne ay soo wada saaraan hal koox. Waa adag tahay. Waxaase mar walba suurtagala in madaxweyne iyo hal xisbi qaran lasoo wada saari karo, la iska kaashan karo. Haddaba arrintaasoo sidaa ogeydeen muran aada iyo aada badan u dhalisay, laguna kala shakiyey, dad badanina ay markaa aamineen in xisbiga Waddani meesha laga saarayo, ayaa dhowaanahan waxaa soo baxayey in campaigneriska xisbiga Waddani ay ku campaign gareynayeen annagu wax coda oo aanu Kaah ugu ballan qaadnay in aanu xisbinimo ugu soo saaro ma jirto, laakiin iyagu waxay noo ballan qaadeen inay madaxweynaha nala soo saarayaan, madaxweynaha iyo xisbigiisa Waddanina aanu annagu la soo wada baxayno, iyagu se aanu uga baahannahay codka inay madaxweynaha nagula soo saaraan, ururkooda Kaahna ay iyagu siday ula soo bixi lahaayeen falowgeed qabtaan, laakiin annaga Wax codahoo aan ururka Kaah ku soo saarayna, maadaama xisbi noo yaallo inaanu xisbigii madaxweynuhu uu ka sharaxnaa oo aanu xisbi xaakim la doonayno inaanu soo saarno, maadaama aanu doonayno madaxweyne bilaa xisbiga soo saari mayne, wax Kaah annagu wax codahoo aanu ururnimo iyo xisbinimo ugu haynaa ma jirta bay in badan ku celceliyeen. Arrintaas waxay keentay in heshiiskaasi waswaas fara badani galo, la kala shakiyo, weliba taageerayaashii labadaa oo urur Kaah iyo Waddani ah oo labaduba ay isku beel ka soo jeedaan ay runtii arrintaasi dhex dhigtay muran badan, cadaawaday isugu jawaabayaan, oo aad moodeysay in arrinku uu meel sare gaadhay, qoloba qolo ay riixayso, ay leedahay annaga xisbi ahaan u soo baxayna ee kiina liqa oo iska ilaaba. Taasoo markaa iyaduna sababtay ama keenaysa in codkii musharax madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu galay shaki badani oo aada iyo aada looga warwar qabay in dadkii loo diyaariyey inay u codeeyaan ama rajada badan laga qabay ay sidaasi ku baaba'aan, maadaama ay ku heshiin waayeen labada xisbi keebaa lasoo saaraya, makaabaa xisbi qaran laga dhigayaa mise Wadani baa xisbi qaran laga dhigaya. Wixiina hal meel ayay, maxaa la yidhahdaa, isbahaysigii dee wada joogaan oo dhinac qura ayay doonayaan inay madaxweynena ku helaan, xisbi qaranna ku helaan. Arrintaa dhalisay, daawadayaal, muranka faraha badan iyo waswaaska shakiga geliyey in musharaxii arrinkiisii uu soo, maxaa la yidhahdaa, noqdo mid aan laysku hadlayn karin. Heshiiska Ceelafweyn markii hore hadalka lagaga dhawaaqayna oo ahaa mid mar walba aan ahayn mid dhaxalgalahoo bulshada ay magacooda heshiiska odayaashu kaga dhawaaqeen aanay ahayn mid wada socota ee raallina ka ah in magacooda sidaa loo isticmaalo. Caqabadahaasoo dhan baa taagnaa. Kooxdii isku dhinaca u socotay baa muddooyinkan saxaafadda iyo, maxaa la yidhaahdaa, toosba u loolamaysay oo qoloba qolo ay rabtay inay reebto. Waxaase muhiimadda ugu weyne ay tahay taageerayaashii iyo odayaashii Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha la doonayay iyagu in mawduucoodu fulo oo aanay marnaba madaxweynaha ay doonayaan Cabdiraxmaan Ciro inay madaxweyne ku soo saaraan aanu marnaba gelin waswaas iyo, maxaa la yidhahdaa, shaki oo ayna taageeradii ay u doonayeen aanay u waayin. Sidaa darteed waxa ay arkeen xaaladii oo faraha ka baxday. Waxay arkeen labadii kooxood ee isku beesha Habar Jeclo ka tirsanaa ee isku halaynayeen oo saxaafadda isugu jawaabaya oo qoloba qolo rabto inay reebto, tidhahdo idinkaa meesha laydinka saarayaa. Taasaa markaa maanta sida aan u muuqato magaalada Ceelafweyn mar kale lagaga hadlay, hadal laga soo saaray. Hadalkaa Suldaan Caddagude waxa uu yidhi: taageerayaasha Waddani waxaanu leenahay laabta u sii daaye, magacii Kaah baa idinka daadegila, laabta u sii daaya. Wuxuu kaloo ku daray heshiiskii ha la fuliyo. Heshiiskaa la fulinayo oo uu ku sheegay in aynu ku heshiinay in marka hore inagoo dalka iyo dadka iyo cid walba u danaynayna aynu dan u aragnay in madaxweyne in musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aynu madaxweynaha dalka u dooranno, Kaahna ka dhigno buu yidhi xisbi qaran. Heshiiska ha la fuliyo buu yidhi. Waana soo saari karnaa buu yidhi, oo saddexdaba, macnaha Waddani iyo Kaah iyo madaxweynaha waa soo saari karnaana buu yidhi. Waxaase hadalka bilowgiisu ahaa: reer Kaah, reer Waddaniyow, Kaah in xisbi qaran aynu ka dhigayno laabta u sii daaya. Heshiiskii ahaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loo doorto, Kaah, ururka Kaahna xisbi qaran laga dhigana waa inuu sidiisii u fulaa. Arrintaasi haddana hadalkaa maanta ka soo yeedhay Ceelafweyn mar kale wuxuu cirka kusii shareeray xasaasiyad aada u weyn. Wararka caawa Burco ka soo baxaya wuxuu durba sheegayaan in taageerayaashii xisbiga Waddani ee gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan la socday ay iyaguna mar kale u arkeen in dibadda loo tuuray oo ay iyaga yihiin kuwa laga badheeray in aan xisbigii Waddani yacni garantiin aanu ahayn in hawshiisa lagu jiro ama la soo saarayo, laakiin si cod badan oo loo filayo xagga madaxweynaha in Maxamuud Xaashi iyo ururkiisa Kaah ay keenayaan, ay doorteen inay mar kale caddeeyaan, taageerayaashii Waddanina ay yidhaahdeen laabta u sidaaya xisbiga ururka Kaah in xisbi laga dhigayo. Arrintaasi caawa wararka Burco ee ka soo baxaya waxay sheegayaan in tuhun fara badan oo kale iyo in ayba dhici karto in ay taageerayaashii Waddani ee maxaa la guddoomiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan inay xisbi iyo guddoomiye ka yahay usoo saaraan ku talagalkooda ahaa in wax badan iska bedeli karaan. Hadalkaasina uu maanta ka soo baxay mar kale Ceelafweyn uu meel dheer gaadhay. Ma aha hadal cusub oo heshiiska markii horeba waynu ku ogeyn in hadal noocaasi uu yaalay, oo dee warka wuu soo baxay oo la yidhi Kaahna xisbi qaran baa laga dhigayaa, madaxweynahana Ciraa laga dhigayaa, dee horeynu maqlay. Laakiin waxaa mar walba beeninayay dhinaca Waddani baa beeninaya lahaa heshiis lamaanaan gelin. Tii oo markii ay marar badan ku ololeeyeen kambaynariska Waddani iyo sidoo kale taageerayaasha Waddani ay ku ololeeyeen wax ballanqaada umanaan samaynin xisbiga, ayaa waxa ay aakhirkii sababtay markii la arkay inay suurtagal noqon karto in ururka Kaah iyo taageerayaashii badnaa ee laysugu haleynayay in codka madaxweyne laga helo ay kaba dareeraan oo ay codkii madaxweynaha la waayo, ayay maanta haddana in hadalkaasi Ceelafweyn ka soo baxo uu maxaa la yidhaha mar kale lagu dhawaaqay. Baytalqasiidkiisoo dhan uu ku soo ururay in taageerayaasha Waddani loo sheego in Kaah xisbi qaran lala doonayo, codka madaxweynahana laga doonayo. Taasi waxa ay muujinaysaa in odayaasha iyo taageerayaasha gaarka ah ee musharax Cabdiraxmaan Ciro ay mar walba iyagu ku dadaalayaan in aan codka musharax Cabdiraxmaan ee madaxweyne ahi aanu lumin, oo marba dhinac ay qancinayaan, marba dhinac ay qancinayaan si aanu marnaba u lumin codka madaxweynaha ay doonayaan. Laakiin waxay u taallaa labadan qole ee isku dul cidhiidhiyey halkan, labada guddoomiye ee Kaah iyo Waddani halkan, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynenimadiisa isku dul cidhiidhiyey, waxay u taallaa inay iyagu intay gaar isula baxaan ay yidhahdaan war suurtagal ma aha, war laba ma soo wada saari karno, war laba ninoo isku beel ka soo jeedana waa nahay, war codkeenna aan midayno, go'aanna qaadanno, labada keebaynu soo saarnaa, madaxweynahana aanu wada codayno, labadan Kaah iyo Waddanina mid aan ka takhalusno. Iyaga ayay taasi u taallaa oo ay gartaan oo dareemaan in horta labadooda kooxood codka madaxweynaha laga doonayo oo la rabo in iyaga si codka madaxweynaha looga helo maalin boqolo la qanciyo. Laakiin waxay la tahay haddii ay ka go'an tahay inay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro codka madaxweynaha siiyaan, inay si dhab ah uga arrinkan go'aan uga qaataan oo labada ka takhalusayaan, ama Kaah inay baabiyaan ama Waddani baabiyaan, ay iyagu ku talagalaan. Haddii kale arrintan Ceelafweyn ka soo dhawaaqday maanta mar kale ayay sii kala fogeysay. Shirarka caawa Burco ka socdaana wadatashi fara badan baa la sheegaya in laga galay, inay haddana hadalkii ka duwan oo maxaa la yidhahdaa dhinac uu ka soo yeerana waa dhici kartaa. Arrintiina inay cirka kusii shareertay ayay u muuqataa, waayo dhinaca odayaasha Wadani, waxaan leeyahay musharax Ciro odayaashiisu iyagu mar walba dadaalka ay ku jiraan waxa weeyaan in aanay waayin codkii madaxweynenimada. Laakiin labadan inan ee halkan isku dul cidhiidhiyey ee labada walba ay doonayaan xisbi qaran oo ay guddoomiye ka yihiin inuu soo baxo, mid saddexaad oo uu Kulmiye ah oo uu Maxamed Kaahin guddoomiye ka yahayna inuu soo baxo la doonayo, ayna og yihiin in Habar Jeclo kala qaybsan tahay. Iyaga dantoodu waxay hadday ka go'an tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay soo saaraan, inay labadaa mid ka takhalusaan, inay gartaan oo aan rag waaweyne in marba qolo la qancinayo si codkooda madaxweynenimo un loo helo. Hadday isla hadhayaan iyo hadday isla soo baxayaan aan maxaa la yidhaahdaa wax weynoo danahoo Cabdiraxmaan ugu jirta aanay jirin. Iyagu haddaba haddii ay doonayaan inay midkood soo baxo, arrintan ay dhinaca suurtagalkaa ka eegaan, waxaa u taalla inay tashadaan. Arrintaasi waxaan idiin sheegaya caawa daawadayaal inay laga badheeray in Kaah la soo saarayo oo ay siday sheegeen ay rabaan inay Kaah inaan codkii ugu badnaan siinayaan, Waddanina amar lagu siiyey inay laabta u sii daayaan Kaah kana waantoobaan Hadallada ay ku kaambeyn gareynayaan ay yidhaahdaan labada codba waxaanu siinaynaa ka maxaa la Wadani iyo Ciro, labada cod waxaanu siinaynaa, inay ka waantoogaan ayaa iyagana digniin loogu diraa. Taasi, daawadayaal, waa mid aynu dareemi karno, maxaa la yidhahdaa, indhaindhaynta siyaasaddu in ay dhaawac siyaasadeed oo Ceelafweyn mar kale ka soo baxay uu yahay. Waxa aynu filaano waxa weeye reactionka laga bixiyo. Mawduuceena ku saabsan caawa, daawadayaal, arrintaa Ceelafweyn intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waa Ubaxle Media 24, stuudiyihiisii koowaad ee magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo arrimihii siyaasadda. Marka le intaan is arkaynana, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.